Aad ayaa u faraxsanaa, waxaa moodaa inaa caafimaade. Intaa kadib askarigii i dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waan cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaan ku cafiye. Waan in salaamayaa dhammaantiin.
Dadaalkan xagga dowladda waxaa dhexda u xirtay guddoomiyaha arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Dheere. Wuxuu u soo bannaan baxay sidii Amaal ay ugu dhoofi lahayd dalka Turkiga una heli lahayd daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waana tan Amaal u rumowday riyadeedii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheena qaaliga, maasha Allah, waa maqashaan baan u malaynaynaa walaasheen Amal oo maaragtay maalinkii ugu horreysay arrinta maaragtay naloo soo duubay ama aan baraha bulshada ku aragnay, qaracankay qaracsanayd iyo walbahaarkay walbahaarsanayd, maanta farxadda ay dareemayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha khaaliqa laga heli karaa biidnillahi alkariim. Walaasheen waa loo gurmaday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii u gurmatay ee maaragtay arrinteeda gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, gabdhaha la dhibaateynayo, biidnillahi alkariim, cuqubay leeyihiin ragga Soomaaliyeed inta xun. Biidnillahi alkariim waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay wiilkaa gabadhaas, waad maqashaa, afkiinaad ka maqashaan inay tiri waan cafiyey askarigii igu dhaawacay, waxay tiri dhibaatadan ii geystay waan cafiyey, dadka hortiisay kugu cafiday. Adigana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku tuso xaqa maaragtay gabadha miskiinta aad ka gashay. Walaashan waa gabadh yar oo maaragtay miskiina oo aad iyo aad u da'yar, mustaqbal adduunyadan ka lahayd ama adduunyadan haddaba ka leh. Maaragtay Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu maaragtay iyadoo qurux badan oo sharaf loo sida maasha Allah tabaaraka Allah lugteeda iyo lugaheeda ku socoto oo lixdeeda lixaad iyadoo qabta wiilkeeda miskiinka ee maaragtay ay kasoo tagtay, inuu Ilaahay uu maaragtay dib ugu soo celiyo walaasheen iyada oo nabada waddanka Turkiga loo wadaa. Waad aragteen baan u malaynaa, in yar baan kuleeyahay hadda aan idinka tusay, laakiinse insha Allah biidni Illahi alkariim, walaalayaal, Ilaahay usoo barya inuu walaasheen uu caafimaad usoo saaro ama maaragtay maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladdu, way mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo. Dowladda Soomaaliya aad bay dad badan bay wax u qabatay. In dadka laga abaaldhaca bini aadanka ma fiicno, in badan bay maaragtay wax u qabatay dadka dhaawacyada, maaragtay inta tabarteeda way qabataa. Abaalka in maaragtay la sheegto oo qofka dadka bini aadanka abaalka maaragtay inay sheegaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka gabadheena waad maqashaan, maasha Allah, inay tiri si fiican baa la ii galay, si fiican baa maaragtay arrinteeda loo galay, waa loo wada istaagay, waa laga dhiidhiyey, waa loo gurmaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maantana waad aragtaan, ilaboorhkii baa laga dhoofinayaa, waa la sagootinayaa, waa iyadoo qurux badan baa la diray. Haddana insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay iyadoo sidaa u qurux badan oo kasii qurux badan oo lugaheeda ku taagan. Hadda ilaan waxay ku fadhidaa hadda ileen lugteediba ibarahe. Insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaynaa iyadoo lugaheeda ku socoto aad iyo aad u qurux badan inay soo noqoto, mustaqbalkii u dhisnaaya adduunyadan ay ka lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo kasii fiicanba inay maaragtay sii rajayso. Walaalahayga qaaliga ah, ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha ha xumaynina, gabdhuhu waa idinla dhasheen, gabdhuhu maaragtay waa dhasheen, haddaada dhalin xataa hooyadaa weeyo, gabadh baa ku dhashay. Insha Allah biidnillahi alkariim hooyadaa raalli kama aha, hooyadaa inaad gabadh dhibaataysa raalli kama aha, walaashaa raalli kama aha, tii raalli ka ana maaragtay arrintaas kugu dhiiri ama idinku dhiirigelisa. Ama hooyooyin waxaa jira laftarkooda khaldama oo gabdhaha ay wiilashoodu qabaan dhiba ama dhibaato u geysta, ama waxaa jira gabdha maaragtay walaaladoodu gabdhaha ay qabaan dhibaateeya. Isku mid inaad tihiin ogaada insha Allah, inaad isku mid tihiin, hooyo inay hooyo tahay, gabadh inay gabadh tahay, isku nooc inaad tihiin, isku si inay maaragtay dhibaatada idiin soo gaadhayso insha Allah biidnillahi alkariim. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay maaragtay ay isku dhinac maraan oo maaragtay tan danqatay, tan la dhibaateynayo ta kale ka danqato, ina maaragtay tan dhibaatada loo geysanayo ta kaleeta ay fiiriso, tan maaragtay dhibaataysan ee jilicsan inay hoos u fiiriso insha Allah biidnillahi alkariim. Ragga Soomaaliyeedna meelna lagama jiraan, waan dhalay, way nala dhasheen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, guryahay noo wada joogaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii naga xumaatayna inuu Ilaahay noo soo hanuuniyo, noo soo celiyo, intii maaragtay fiicanna inay fiicnahooda insha Allah kusii wadaan. War intii dhibaatada noocaas oo kaleeta ay qalbiga kaga jirto, maanta waxaan u malaynaya inaad ku taamila qaadan doonto gabadha walaasheena miskiinta ninka xabadda lugaha kaga dhuftay. Waad ogeydeen gabadhi miskiinta ahayd ee meelahan Shabeelle miya ma aqaan, Shabeellaha Hoose lanaga tusay YouTube-ka iyo aan ku arkay maaragtay Facebookyada, wiilkeeda yarkaa xumaata iyo dhib iyada ciil uu qabo wiilkii yaraaya isaga uu dhalay ay ku curteen buu intuu qaaday buu jarjaray oo dilay.
Marka waxaa weeyaan hooyooyinkaad dhaawacaysaan, qalbiyadooda jebinaysaan, muraalkooda ku ciyaaraysaan, adduunkana kuma liibaanaysaan oo saxariir iyo silac baad ugu noolaanaysaan, aakharana waa tuu idinka horeysa biidnillahi alkariim. Hooyada dhibaatada iyo ciilka iyo hooyadu waxaad horta nimanku waxay ku xun yihiin mataqaanaa, intooda badan markay reerahooda burburiyaan, hooyadu way ka samri kartaa, ilmaheedii bay iska haysataa, ama ilmihiiba hadduu ka qaato way iska samri kartaayo, meelaheeda way iskaga noolaan kartaa. Laakiin kii aabbaha ahaa haddii uu burbur reerka kaga dhaco, maskax wareer intuu ku noqdo unbuu dib ugu soo noqon ilmihiisii iyo reerkiisii iyo gabadhii ay kala tageen iyo ilmihii iyo wixii burbur buu kusoo noqonay. Hadda gabadha waad maqlayseen qisaday ka sheekanaysa, waxay tiri dhibaato aniga wiilkayga intuu u yimaado mobile iga qaaday bay tiri, mobile buu iga qaaday bay tiri, waan kuusoo hagaajinayaa buu ku yidhi. Ayar buu intuu qaaday yidhi, ma tii baad ku maqnayd, ma naagtii baad ku maqnayd? Intaa arkay wayna iska korsat, way sheegaysa, waxay tiri anaa korsaday, baaf baan ku korsaday bay tiri, baafkood fahmaysaan, dhar bay dhaqi jirtay, waa masaakiintaas. Wiilkay sidaa usoo korisay ee ugu soo waxaysatay mayna calfanin, waana ilmihiisi, waa dhiiggiisi. Gabadhaas miskiinta ah buu ku qalayaa qalbigeeda, buu qalbigeeda ku jabinayaa. Gabadha hadda xabadda uu lugta kaga dhuftay kan wuxuu ku qalayaa qalbigeeda inayna adduunka aynan nolol dambe oo ka fiican asaga ayna helin buu ku qalbi jabinaya ama ku qalbi waxinaya. Waxa waa wax idiin fiican maaha, waa wax aad iyo aad idinku xun. Gabdhaha qalbi jabinina, gabdhaha dhibaato ha u geysanina, idinkuna ha isku geysanina dhibaato. Qof bini aadana qofka dhibaato u geysto adduunkana waa lagaga jaray, oo adduunkana meel cadaalad taalla hadday jirto waa lagaga jaray, waa lagaga jarayba. Waad aragteen in lagaga jaray oo lagu maaragtay lasoo wada qaqabtay oo maaragtay la laayay. Hooyooyinkiina waxaan raalli ka ahayn oo hooyadaa ay qalbiga kaga jabayso ha samaynin. Hooyadaa waxayna iyadu ogeyn oyna galabsanin baad soo samaynaysaa, way kugu soo daashay, way kugu soo rafaaday, way ku soo korisay, haddana waxayna galabsanin baa iyada qalbigeeda lagu jabinayo. Markaad berrito qof islaam ama qof bini aadan aad dhiiggiisa soo gasho ama aad soo disho ama aad wax kusoo samayso, mar labaad baad iyadiina qalbiga kasii jabin oo tiirkaasaa lagu geyni, waa lagu dili. Iyadana weligeed waxay ku noqonaysaa mahadho intay adduunyada ku nooshahay, qalbigaada qalbiga kama jabo. Marka laba cuquba ha isku geysanin, dhibaato aad u gashay, dhibaato waalidka u geysatay, intaba ha isku geysanin. Aan runtaan kuu sheegaya, qofka dhibaato geysata wiilashii maalinka dhow la laayay ee gabadhii Caasho yar ahayd marka hore hooyay qulubteeda iyo qalbigeeda jabiyeen oo gabadheedii miskiintahayd ka dileen. Gadaalna haddana waxay sameeyeen waalidkii dhalay bay qalbigooda jabiyeen oo iyagii baa tiirasha intii la geeyey lagu soo daalay inta arka lasoo koriyey baa iyagana la laayay. Marka marnaba midna faa'iidin biidnillahi alkariim. Shaydaankana Ilaahay ha naga qabto, oo shaydaan baa waxaa inta badan sabab u ah qofku isagoo shaydaanku shaydaan baa waxaan u qurqurxinayo uu sameynayo. Marka insha Allah gabadheenaas Ilaahay farxadda ay maanta faraxsan tahay iyo tu ka fiicanba Turkiya ha kala kulansiiyo insha Allah. Si qurux badan baa loogu kacay, si sharaf laa loogu kacay, adigana way ku cafiday, kii dhibaatada u geystay way ku cafiday, waxay tiri cafiya masaamax buu iga yahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad soo noqoto oo maaragtay gabadha walaasheena aad adiguna cafis ka dalbato biidni Illahi alkariim, si qurux badna aad u garab istaagto. Ilmaha ay ka tagtay, waan ka tagay bay tiri, ilmaha ay ka tagtay ee yarka ana inaad biidni Illaahi alkariim aad usoo ciidantood caanihiisii iyo xil iska saarto. Waalidkii dhalay waa laga kaxeeyey, hooyadii soo korsatay haysatay dhabta ku haysatay. Adigu waxaan kaa rajeynayaa insha Allah inaad si qurux badan oo ula dhaqantay dadka hayayna oo u imaato, ilmahaadana aad xil iska saarto insha Allah. Walaalayaal, waa walaashiino idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhibaatooyinka adduunyada laga geysanayo waa la iska dayn karaa, waxyaalo badan baa lagu mashquuli karaa, wax badan oo qurux badan oo adigana waxtar ku ah, waalidkaana waxtar u ah, ilmahaada iyo waxaad dhali doontay mustaqbalkaada adduun iyo aakharana waxtar u ah baa adduunka ka buuxa. Gadaal ha ugu noqonin dadka masaakiinta ah ee maaragtay waxba kaa qaban karin adiga. Gabdhahaad furtay iyo ilmahaada iyo dadka waxbana kaa galabsanin, waxbana maaragtay adiga xataa kuusoo kordhinaynin dhibaato iyo inay aakhira iyo adduunba dhibaato kuusoo kordhisa ma ogiye. Gadaal ha ugu noqonin, wax fiican oo maaragtay adduun iyo aakhira wax kuu taraya adduunkan ka buuxo, Ilaahayna uu waasiciyey. Haddaad gabdhaha kala tagtaan, 10 gabdhood oo iyaga laga yaabo inay ka wada khayr badan yihiin baa tuurani, halaynin oo hadilina. Idinkuna gabdhaha Soomaaliyeedoo ma gabadh kasta oo islaam oo ay nin kala tagaan, Ilaahay baa ku khayr badan ku siin oo ka sharaf badan oo ka fiican oo kii kale kugu bedeli. Dhibaatada iyo wareerka iyo jahwareerka iyo wadna xanuunka iyo qalbi xanuunka isku ridaysaan idinkuna iska daayay insha Allah. Adduunkan waxyaalo badan baa tif oo fiican oo banaankaas in la kala marana Ilaahay baa baneeyey, in la isfuro Ilaahay baa baneeyey, in maaragta haddii la heshiin waayo la kala dhaqaaqa Ilaahay baa baneeyey. Lamaba baneeyeen mana haddii aynan maaragtay xalku ku jirin in la kala tago ama maaragtay la kala fududaysto. Haddii la isku daalo Ma jireenba oo lama soo saareenba ama lama dheheen hala kala tago. Adduunka Ilaahay baneeyey oo ballaariyey. Marka dib ha iskugu noqonina. Inta adduunku ka badan yahay, uu ka wen yahay, waxyaalo badan oo la qaban karaa jira, waxyaalo badan oo qaban kartaa jirta, waxyaalo badan oo maaragtay wax fiican kuusoo kordhin karaa jirta oo aakhriya adduunba ku faraxsanaanayso. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, naftaada ciriiri ha gelini, waalidka ciriiri ha gelini iyo qaracan. Weliba ragga Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxyaalo badan baa dhaafaya marka ay yaryar yihiin, markay dhalinyarada yihiin. Wax badan oo gabdhaha ay waxaa arkaysaa gabadhii wiilka walaalaha ah ee isku xigay, labada dood isku xigta, inay gabadhuna iska joogto, gabadh maaragtay waxba aan soo dilaynin, dhibaato samaynaynin. Kii wiilkaana waxunbaa lagu kadeeday, waxunbuu dili, waxunbuu ku kici, hadduu wadamadan joogo darooga u geli, balaayo u geli. Waa wax Ilaahay uun jirkooda ku sameeyey. Maaragtay Ilaahay ragga iyo dumarka ma garanayo, isku nooc ma aha, isku si uma samaysna. Iyagu wuxuu Ilaahay uu geliyey inay wax dilaan, inay wax waxeeyaan, inay iyagu isdhibaateeyaan, inay dib isugu noqdaan, inay wax dhibaato un ka shaqeeyaan 24 saac, inay wax dhibaato un ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabadh inay hadda iskoolka ilmaha adoo kale tafiir iskoolka ka imaanayaan, waxaa laga yaabaa kii wiilkaa inuu wax intuu meesha ku arka soo laado oo laad kusii kiciyo, oo uu hadduu doono wax sii laadlaado, oo gabadhina ay tartiib iskaga soo gasho. Marka waxaa weye wax sinjiyadooda ku abuuran weeyaan. Marka insha Allah waa wax la iska celin karo, waa iska celin kartaan insha Allah biidnillahi alkariim. Dhibaateynta dadka ka daaya, walaalahay qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Videogan la wadaaga insha Allah walaalihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.